Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula garnaqsado Ogaadeen, Ogaadeen inaan kula garnaqsado, weliba Ogaadeenka dega Jubbaland inaan kula garnaqsado, oon xaqiiqada iyo dhabta iyo fashilka iyo ceebta ummadda Soomaaliyeed aan u soo jiidnay intaan hogaaminaynay, inaan weliba aan kula garnaqsado nimankaa Kismaayo jooga ee hoggaanka ku fashilmay baan rabaa. Waxaan rabaa inaan la garnaqsado nimanka khadka teleefonka aan iiga baxaynin ee doonaya inay wax fiican iga dhigaan oo iga dhaadhiciyaan maamulka 15-ka sano joogay magaalada Kismaayo een dhinacna u dhaafi waaye. Waxaan rabaa oo kaleeto Ogaadeen markaan la hadlo inaan si fiican ula sii garnaqsado beesha anigu aan Ogaadeen kasii ahay ee degta gobolka Gedo, ee degta Jubbada Dhexe, ee degta Jubbada Hoose, iyo waxa kala guduboon duufaantan siyaasadeed ee socota. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaara ula sii garnaqsado ragga aan khadka teleefonka iiga baxaynin ee isoo dacweystay, ee gogasha ii dhigtay, ee ila soo hadlaya, ee doonaya inay iga dhaadhiciyaan waxaan ummadda Soomaaliyeed u cuntamin, inaan iyagana la garnaqsadaan rabaa. Wax badan baan dhacdo tabiyey iyo dagaal iyo meel lagu dhammaaday iyo meel laysku haystee. Tani waa garnaqsi. Adiga i daawanayana ku dhihi mahayo kuma qusayso, way ku qusaysaaye. Waxaan rabaa inaad ii noqoto garsoore, garsoore inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka noqoto garnaqsigan. Ha ka tegin, wuu ku quseeyaa, anaa kuu baahan, garsooraan kaaga baahanahay inaad garsoore ka noqoto, weliba garsoore cadaalada aad ka noqoto ayaan rabaa. Wax badan baan warbaahinta Warsan TV xogo badan soo gelinay, laakiin tanina waa muhiim. Bulshada midnimadeeda iyo wadajirkeeda ay muhiim u tahay, bulshada reer Jubbaland bay muhiim u tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda ay muhiim u tahay. Marka ha ka tegin, waa garsooraa tahay ka aan la garnaqsanaya aniga oo Santaaga ayaad garsooro noga tahay. Warbaahinta Warsan TV na way ka baxaysaa. Marka sidaan iskula soconno, waxaan rabaa inaan la garnaqsado Ogaadeen, Ogaadeen inaan la garnaqsadaan rabaa oo aan kula garnaqsado 15 sanaan hoggaanka hayne Jubbaland maxaan qabanay? 2 sanoo dagaal lagu jiray iskaba tur, 13 sano oo fuul ah, ilma adeeryaalow, ummaddan hoggaaminaynay maxaan u qabanay? Hoggaankeennii halgeen gaadhsiinay? Xaggee maanta ku egyahay? Maxaan ku soo khatinnay 15 sano? Maxaan ku soo khatinnay? Hoggaankeennii maanta sidee u egyahay? Maxaa ku soo koobay saddex tuulo iyo magaalada Kismaayo? Saddex tuulo iyo magaalada Kismaayo 15 sanay ummaddaa Soomaaliyeed ee Jubbaland degtay inoo durbaantumaysay, ina jeclayd, ina garab socotay, inala socotay, dhiig iyo dhacaan bay inoo huraysay, ina garab taagnayd. Maxaan xaggan geynay hoggaankii? Mee halkeen maanta ku ognahay? Haddii ninku uu fashilmo, ninka geesigaa markuu fashilmaa la rabaa inuu fashilkiisa garto, markuu ceeboobaa la rabaa inuu ceebtiisa garto, halka uu ku kufaa la rabaa inuu garto. Ninka geesiga waa ninka yidhaahda: "War waan fashilmay, war hoggaankan waxbaa iga khaldamay, garawsho ma ka bixinay waxa intaa dhan ee naga khaldamay ee hoggaankeenna kusoo koobay Dhoobley, Qooqaani iyo Afmadow kusoo koobay, ee waxa weeye iyaga dhexdooda xataa aan laysku mari karin, ayaga dhexdoodii xataa aan laysku socon karin? Ma ka hadalay oo ma dhahnay, war saddexdan tuulo waa saddexdii socodka aan ku marnaye, Kismaayo markaan tagnay ma ballaadhinay oo dowladdii ma ballaadhinay oo meel waliba ma gaadhsiinay, oo waxa weeye wixii naga waxa weeye dadkii inala kale ee inala socday ee deegaankeenala lahaa dhulkoodii ma qabanay, ma dhahnay? Maya, meena dhihin. Markay wax inaga khaldameen, intii lasoo noqday oo Axmed Madooba hoggaanka inoo hayay iyo ragga kale intay imaadeen oy fadhi fadhiisteen, "War Soomaaliya ay reer Jubbaland oo waxbaa naga khaldamay, wixii naga khaldamayna haddaan saxaynaa, halkaa iyo halkaasaan u dhaqaaqaynaa," ma dhahnay? Oo dhulka maqan baan xoraynaynaa ma dhahno? Ma u dhaqaaqnay? Maya, umeena dhihin. Bal e weliba waxaan kusii indha adagnahay oo rag waaweyn oo ciroolayaala oo muddo badan soo joogay ay u durbaantumayaan oo ay ku indhay adag yihiin maamulka Jubbaland ee waxa weye nabadgelyada, maamulka Jubbaland nabadgelyadiisa lagu ciyaarayaa, Jubbaland nabadgelyay haystaan, barwaaqay haystaan, horumar bay haystaan, waxaas baa loo durbaantumaya. Bal ceebta dhacday iyo xishood la-aanta inaan haysatay ummadda Soomaaliyeed maanta aynu ku samaynay eeg adu. Waxaan leeyahay Ogaadeenow, waan fashilanay, hogaankani waan ku fashilanay, Ninkaa lugta wareejinayaa ina fashilay oo ina ceebeeyey. Qofaan ku habboonayn baan hoggaanka u dhiibanay. Qofaan ku waxa weeye aan bulshada isku wadi karin baan u sacabatunay oon dulmi garab ku siinay. Waxaan dulmi iyo tacaddi iyo cadaalad darri aan ahayn oo ummaddii Soomaaliyeed ee Jubbaland degtay aan aynaga faa'iideyna ma jiro. Runta markaan ka hadallo wey, markaan xaqiiqada ka hadalno, waxaan cadaalad darro ahayn oo tacaddi ahayn oon dil iyo kufsi iyo dhib aan ahayn oo bulshadii reer Jubbaland ay naga faa'iiday ma jiro. 13-kaa sano ama 15-kaa sano, labada kaleba ha ka reebini, waxaan dhibaato ahayn oo reer Jubbaland ay naga faa'iideen ma jiro. Bale weliba innagiibaa isku sii tubanay oo isa sii tacadinay oo waxa weeye isa sii qabyaaladaynay oo qurun layna sii kala dhex dhigay. Maalintii laga baxayay Qooqaani ama Diif aan dhehe, weliba aan dhehe, raalli ahaada, Diif maalintii laga baxayey ee Dhoobley la gelayey, siday iskugu duubnayn waad garanaysaan. Midnimadan ku gaadhnay meesha la yidhahdo Dhoobley, meesha la yidhahdo isheeg ee Kismaayo, waad garanaysaan. Midnimadan shantii sane horeba ku wada joognay waad garanaysaan. Dalka sida waxaa weye dadku iskugu duubnaayeen isku jeclaayeen waad garanaysaan. Yaa burburiyey? Yaa kala qabyaaladeeyey? Yaa yidhi Ogaadeenka dhulkiisa kale Kismaayo ku hareeraysan lama xorayn karo? Yaa diiday in la xoreeyo? Yaa diiday bulshada in laga dulqaada dhibaatadaas? Yaa diiday? Yaa diiday midnimadii? Yaa burburiyey? Yaa burburiyey? Yaa Soomaalida kaleeto waxa weye faquuqay oo takooray oo waxa weeye ka dhigay inaysan dhulka lahayn? Yaa ka dhigay? Daaroodka kaleeto yaa ku tuntay? Yaa xadhkaha u gooyey oo nacsiiyey inay waxa weeye ay Daarood yihiin oo maanta ay qaarkood taagan yihiin inay daaroodnimadaba ka baxaan? Yaa sidaa sameeyey? Hoggaanka Kismaayaa sameeyey. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey, Ogaadeen baa sameeyey, Ogaadeen baa sameeyey. Adigay daawanayaa laga yaabaa inaad qayb ka ahayd hoggaanka basameeye. Adigay daawanayo oo aadan xukun haynin baa laga yaabaa inaad qayb ka ahayd dulmiga intaa leeg. Waan fashilanay oo waan ku ceeboonay oo hoggaan ma qaban karnee. Laba mid baa inala guduboone, midun aan samayno: inaan bedello oo nin kale oo Axmed Madoobe dhaabo bulshada talada intaan ku soo celino, weliba laga tashado loo dhiibo oo dhiig cusub ku shuba reer Jubbaland. Inaan talada dhan iska wareejino oo weliba gobonnimo ay ku jirto, taasay gobonnimada ku jirtaa. Talada dhan baan iska wareejinaba oo aan dhahno Soomaaliya, reer Jubbaland waa fashilane, waatana bal idinkana markiina wada. Ilaa cid cid waxa weeye deegaankeeda iyo gurigeeda iyo booskeeda ka qaadan karta ma jiro. Dadku deegaanka wada degan, dadka wada deganna waa la garanaya. Labadaa wadaa Ogaadeen maanta u furan. Haddii la waayo soomaa oo intaa la waayo, waxaad arki doontaan meesha maanta la taagan yahay meel ka xun oo la joogo maanta. Weliba dabaqabataan leenahayoo magacii Jubbaland baa jooga, magacii dowlad goboleedka Jubbaland baa la dhihi meel walboo la maraba, magacii baa weli inoo jooga, laakiin hogaamin ma joogto oo sumcad ma joogto oo darajo ma joogto oo qiimo ma joogto oo qiyam ma joogto oo wax joogaaye male oo maamul ma joogo. Ummadiina waa wada qaxeen oo wax joogaba malahaba. Kismaayo wataa cidladaaye booskeedii waxa weeye 10 sano ka hor qiimahaad aragtay ku fadhiyay, maanta wax gadanaya male. Isbitaaladii daawaa laga laayay, waxba waa laga laayay. Halkaasaan maraynaa. Ogaadeen horta guud taasaan leehay. Cawliyahan aan usoo daadago. Anigu nin Cawliyahan aan ahay, gobolka degaa, Gadaan degaa, Jubbada Dhexaan degaa, Jubbada Hoosaan degaa. Intaas ninka dee Jubbaland yaqaano wuu garanaya, intaasba waan degaa. Cawliyahan haddaan ahay, waxaan rabaa inaan la garnaqsado nimanka annaga Cawliyahan ee siyaasadda noogu jira ee sheeganaya mujaahidiin iyo halyeeyo iyo geesinyaal iyo ragaan libiqsanin, ishoodu ay libiqsanin sheeganaya. Waad ila wada garanaysaan dhammaantood. Nimanka uu Axmed Madoobe leeyahay waan ku dhaaranayaa haraaraha uu iska istaajiyey, nimankaas baan rabaa inaan la garnaqsado. Bila calaykum, aan isweydiinay, wax isweydiisku ma xumee, hal tuulo oo Cawlyahan dego oo maanta xorayniyaa ma jirtaa? Hal tuulo hadda waa hal tuulo yaa, hal tuulo ma aha tuulooyin badan, tuulooyin badan ma aha, hal tuulo. Bila calaykum, hal tuulo oo maanta Cawlyahan dego oo Jubbaland ku taalla oo xor ah ma jirtaa? Arrintaa ma jirtaa mise ma jirto? Waa hal tuulaya, hal tuulo oo Cawlyahan dego oo maanta xoriniya, bila calaykum, ma jirtaa? Haa iyo maya. War haa iyo maya isoo qora.
Maxay hogaamintiinu taraysaa? Maxay noloshiinu taraysaa? Maxay jooggiinu taraysaa? Ninkan aad ku hareeraysan tihiin saddex tuuluu ka degaa gobolka dhanba, Jubbaland oo dhanba saddex tuuluu ka degaa. Waa saddex tuulo ayuu ka degaa. Waa Qooqaani oo weliba lala degan yahay, Afmadow oo lala degan yahay, iyo Dhoobley oo lala degan yahay. Saddexdaa tuuluu ka degaay oo lala degan yahay, weliba waa lala degan yahay. Intaba ku-xigeenkaa lala leeyahay, guddoomiyaha markay qaataan baa ku-xigeenka lala leeyahay. Saddexdii tuulo ninkaa waa xore. Aduu maxaa kuu xora? War dhulkaadii awe? War dadkaadii awe? War bulshadii aad ka dhalatay eed ku abtirsanaysay Cawlyahaneed xaggeed ku ogtahay? War deegaankaad ka soo jeeday ee siyaasadda aad ku matali lahayd xaggee eed haddaba leeda waan ku matalayaa, xaggeed ku ogtahay? Inaad ilmaadeeryaalo xaggeed ku ogtihiin? War maxaa ina aamusiiyey? War maxaa ina nasaqay? Waa ma beriis baa Ilaahay baan inagu dhaariyey inaga tambadiyey? Beriis saxan lagu cuno miyaa idinka tambadiyey? Ma beriiskaabaa idinka tambadiyey Axmed Madoobe aad u daba fadhidaan? War billah calaykum, kolley isdilayna maba dhahayo. Qoor waxa weeye qardhaas quman la yidhahdo qoorta inii surane, oo hadda haddaad damiir leedihiin waad istoogan lahaydeen ama baddaabaad isku ridi lahaydeen, waad isdili lahaydeene. Laakiin damiir inayna lahayn baa ii muuqatee. Billah calaykum, bulshada hor dhaafa, bulshada hor dhaafa, bulshada hor dhaafa oo bal nidaamkan iskaga taga, meel kale iska aada, meel kaleo Ilahay wax inaga siiyaba iskaga taga. Axmed Madoobe wayna dullaystay, wayna waxa weeye waa si walba inii bahdilay, si walbaad u bahdilantihin, si walbaad u bahdilantihin. Qof damiir leh maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, Axmed Madoobe inuusan maanta ag fadhiyeen. Haddaad damiir leedihiin minaad joogteen, bale weli waa isdili lahaydeenba, waa isdili lahaydeen. Ceebta iyo waxa weeye meesha aad fadhidaan ee haddana aad isla soo qumantihiin, aad soo taagantihiin. Kuwa Cawlyahanna taasaan leehay. Nimanka khadka teleefonka igu jira ee aan iiga baxaynin, ee tolkeeya, ee walaaladaya, ee aan jeclahay, ee Ilaahay iga beeray, mid baan kula garnaqsanayaa. War ilma adeeryaalow, bulshadaa way baabaaday, dadkaad ka soo jeedeen waa baaba'een. Maanta hal degmo keliya haddii maamulka systemka Kismaayo laga hayn lahaa, Jubbadaa Dhexe laga hayn lahaa, amaba laba gobol oo isku xidhan keliya la heli lahaa oo dadkoodu isku xidhan yihiin oo midaysan la heli lahaa, gar baad iga yeelan lahaydeen. War ilma adeeryaalow, meeshan dad baaba'ay baa jooga. Maanta un baanad nooshahay oo garab kaaga baahan yihiin. Berri markaad dhimato aakhiro garab kaaga baahan maayaan. Dadkaa baaba'ay ayaa garab idinka baahan. Axmed Madoobe aniga shaqana igama eryin oo dadka u dhirifsan in shaqo uu diiday ama lacag uu diiday ama mee waxa weeye xil ka doonaya ma ihi. Anigo Axmed Madoobe intaba kama doonay. Bulshadaa baabaaday ee uu hortaagan yahay, ee haddana uu isla quman yahay, ee 20 sano uu kusii socdo, ee waxa weeye sharafkoodii iyo mustaqbalkoodii uu ku ciyaaray weeye. Aniga waxaan isku hayno intaa keliyaan isku haynaa. Beri hadduu xilka ka tago, waa nin ina adeerkaya, waa nin waxa weeye ogaadeena. Wax annagaan isku haynaayey oo kale ma jiro. Waxaan isku hayna waa kursigaa. War ummadda hor dhaaf oo ummadda dhaaf oo ummadda waad baabiisay. Mustaqbalkooda ha ka shaqaystaan oo futurekooda ha ilaashadaan oo da'yartu waxbarasho ha helaan oo caafimaad ha la helo oo dadka kale iyo maamul goboleedyada kale sida looga nool yahay ha looga noolaado. Jubbaland waa dullaysatay, dhaaf baan aniga isku haysanaa, intaasaan isku haynaa. Idinku haddaad leedihiin Axmed waxaas iyo waxaasuu inoo qabtay ama waxaas iyo waxaasuu gaadhsiiyey ama waxaas iyo waxaasuu Jubbaland ninka ku doodaya yuu u qabtay, ciduu doonaba ha u qabta, hadduu rabo reer Warfaa keliya ha u qabtee, ilmaadeeryaalow ii keena. Dood furan baan anigu qabaa, inaad igula doodaan baan qabaa, inaad waxa weye naga dhegaystaan qabaa, inaan weliba inaan waraystaan qabaa oon rab oo waxa weeye aana diidayninba, oo intaan waraysina ka qaado bal aad sheegtaan dooda aad ku doodaysaan eed haysaan ee Axmed Madoobe aad ku difaacaysaan ee aad ku garab taagan tihiin ee aad ku taageersan tihiin. Ilmaadeeryaalow la kaalaya. Ninka Soomaaliga ama reer Jubbalanda ee maanta haya Axmed Madoobe wuxuu ku difaaco ha ii keeno, ha ii keeno. Halkan baan kasii dayn, waa ballan. Qofkii waraysi u baahanna studiohay wuxuu ku yaallaa toolafku ku yaallaa, ha ii imaado.
Ha isoo waco, lambarkayda profileka Facebook u saaran yahay, ha imaado xafiiska, waan ka duubayaa, waana sii daynaya sida uu yahayna u sii daynaya. Wuxuu ku taageeraya laakiin ha ii keeno, ha ii keeno wuxuu ku taageerayo. Taasina waxaan leeyahay nimanka khadka telefonka iigu jira. Waxaa kaleetoon rabaa reer Jubbaland guud ahaan inaan iyagana aan mid ka idhaahdo. Reer Jubbalandow, isbeddel baad u baahan tihiin, dulmiga inaad laga dulqaadaad u baahan tihiin, maamul cadaalada inaad heshaan baad u baahan tihiin, midnimo iyo wadajir baad u baahan tihiin. Taasina ciyaar ciyaar kuma imaanayso, waxay ku imaanaysaa dadaal iyo isgarabitaag iyo isla xisaabtan. War kuwii inaga horreeyey maxay qabteen? Kan hadda jooga muxuu inoo qabtay in la yidhaahdo oo la xisaabtamay ku imaan kartaa. Haddii la xisaabtami waayo, wax inoo hagaagaya ma jiro. Waa in la xisaabtamaa. Qofkan wiila dhashay amaanu dad ii xigaa ma aha sheekadu. Sheekadu halkaa ma taagno. Maamul baan nahay, dowlad goboleed baan nahay, system baan nahay, dhisan baan nahay. Systemkaa dhisan waa in isla xisaabtan u imaado. Haddii xataa maamulka dhan uu hal nin qabsanayo haynayo, waa inuu ninkaa u noqdo, war ninkan muxuu bulshada u qabto, lala xisaabtamo wey. Madaxweyne iyo ku-xigeen haddana wili abiha noqdaan, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Inaan isla xisaabtanno. Isla xisaabtan baa loo baahanya. Isla xisaabtankaasaa marka wadajir iyo midnimo lagu heli karaa. Haddii laakiin hadba ninka ninba ninka ugu jiro uu difaacdo, dee waan baaba'aynaa. Ninkaana beriiskiisu ilaashan, ninka adiga kugu matala siyaasadda beriiskiisu ilaashanaya. Tusaale ayna siinaya madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayed, gobolka Gedo 15-ka sane maamulka uu jiro hal mas-uul oo ama madaxweyne ama ku-xigeen oo imaada ma jiro. Haddana waa kan uu ordaya, wuxuu leeyahay system baan ilaaliyo, dowlad baan ilaalinaya, oo dad baan ilaalinaya, oo horumar baan u wadaa. Buundooyinka ka goon hal buunda ma dhisi. Lacagta malaayiinta waa uu kala qaataa, beriiskiisu ilaashanaya wey micnaha. Raggaa marka beriiskooda ilaashanaya inayna baabi'iyaan oo bulshadii baabi'iyaan looma baahna. In bulshadu ay kacdaan loo baahan yahay, isbeddel in la helaa loo baahan yahay. Axmed Madoobe si walba waa lagu dayaya systemkiisa, magaalada Kismaayo waa laga dhex saari waaye. Haddii laga dhex saari waaye, waa in reer Jubbaland meel kale oo ay xor u yihiin maamul loogu dhiso. Marka maamulka waa Gadu ka socdaa, waa inaan ka qayb qaadano, waa inaan isaga naftigiisa la dhisaya naftigiisa ka fiirsano waay, naftigiisa la dhisaya inaan ka fiirsano wey, inaan talooyin badan ku yeelano wey, inuusan noqonin qof lasoo dirsaday oo waxa weeye lasoo diray una noo noqonin wey. Waa inuu noqdaa qofkan qof ka turjumaya masiirka waxa weeye iyo rabitaanka bulshada reer Jubbaland, aanu aragnay inuu bulshada isku hayn kara wey. Waa inuu qof noocaasa oo inoo noqdo. Marka iyadana waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, tala badan ha lagu yeesho, dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Gedo ha la taageero, fikirka Axmed Madoobe iyo Kismaayo meesha ha laga saaro oo gobolka Gedo ha laga saaro. Yaan qoys gaara loo daynin. Mareexaan dagaal baa ku socda, iyaga hadda ulaha ushahaya, yaan iyaga besa loo daynin. Gobolka Gedo Mareexaan besa ma dego, Soomaali badan baa degta. Kuwa deganow, berri maanta haddaad garab istaag muujin weydaan, berrita idinkaa laynaga rabaa meeshaad wax u doonan lahaydeen. Marka garab istaag inaad muujisaan baa la rabaa, inaad maamulka iyo dowladda wax ku yeelataan baa la rabaa, lahaansho inaad muujisaan baa la rabaa, inaad waxa weeye dhaqdhaqaaqaa socda ee dowladdu ay wado aad lafdhabar u noqotaan baa la rabaa, oo bulshada reer Jubbaland ay lafdhabar u noqoto. Waynu eegi doonaa aragtida aad qabto, qaybta commentiga igu reeb, telefon number qaybta commentiga naftirkiisa igu reebi kartaa, ama waxa weye lambarkayda kasoo qaado profileka Facebooka Warsame TV, halkaas ayaad kasoo qaadan kartaa telefon numberkayda ood ka heli kartaa. Profileka koruu saaran yahay Warsame TV, gal halkaa kasoo qoro, WhatsAppkaygala soo xidhiidh. Wixii aragtidood qabtana waan kaa dhegaysanayaa. Haddaad mucaarad tahay ood iga soo horjeediya, haddaad ilaa aragti tahayba, labadaba inaan ku dhegaystaan ku khasbanahay. Waad mahadsantihiin.